Wasiirka iskaashiga gobolka ee Israa'iil, Ofir Akunis, ayaa waxa uu sheegay inaanay haba yaraatee wax ka jirin wararka sheegaya inay Bakistan ku jirto dalalka Muslimiinta ee hagaajinaya xidhiidhkii ay la lahaayeen Israa'iil. Wasiirkani ka tirsan golaha wasiirada Israa'iil wuxuu sheegay inaanay haba yaraatee Bakistan ka mid ahayn waddamada Muslimiinta ee hagaajinaya xidhiidhkii ay la lahaayeen Israa'iil, maruu la hadlayey telefishinka la yidhaahdo Ynet TV. Bilihii lasoo dhaafay, maamulka Madaxweyne Trump ayaa waday dhexdhexaadino uu iskugu soo dhoweynayo dalalka Muslimiinta ah iyo Israa'iil, iyadoo qaar ka mida dalalka Carbeedna ay ku dhawaaqeen inay hagaajiyeen xidhiidhkii ay la lahaayeen Israa'iil. Dalalka hagaajiyey xidhiidhka ay la lahaayeen Israa'iil ayaa waxaa ka mid ah Imaaraadka Carabta, Baxrayn, Suudaan iyo Morocco. Wasiirka iskaashiga gobolka ee Israa'iil wuxuu sheegay in laba dal oo kale ay safka ku jiraan, kuwaasi oo damacsan caadiyeynta xidhiidhkii ay la lahaayeen Israa'iil ka hor intaanu Aqalka Cad bannayn Madaxweyne Trump bisha soo socota. Wasiirka Israa'iiliga ahi muu magacaabin dalalkaasi kuwa ay yihiin, balse wuxuu xusay in mid ka mid ahi uu yahay dalalka ku yaala Khaliijka, isagoo aan haba yaraatee afka ku dhufan Boqortooyada Sacuudi Carabiya. Waa waddan Muslim ah oo aan yarayn, laakiin waddankaasi ma aha Bakistan, ayuu yidhi wasiirka iskaashiga gobolka Israa'iiliyiintu. Waxay ahayd uun horraantii toddobaadkan markii wasiirka arrimaha dibadda Bakistan, Shaah Maxamuud Qurayshi, uu sheegay in Islaamabad aanay aqoonsan karin Israa'iil ilaa laga xalliyo khilaafka ka dhex taagan Israa'iil iyo Falastiin. Wasiirka arrimaha dibadda Bakistan wuxuu sheegay in si cad ay ugu soo bandhigeen mowqifka Bakistan ee Israa'iil wasiirka arrimaha dibadda Imaaraadka Carabta intii lagu guda jiray booqashada Imaaraadka, oo aanay dhisi karin xidhiidh Israa'iil kala dhexeeya ka hor inta aan xal rasmi a laga gaadhin arrinta Falastiin, ayuu yidhi wasiirka arrimaha dibadda Bakistaaniyiintu. Hadalka Qurayshi, waa wasiirka arrimaha dibadda Bakistaane, ayaa yimid maalmo un kadib booqashadiisii Imaaraadka Carabta, taasi oo shakiga ka saartay warar suuqa si weyn ugu jiray oo sheegayey in Islaamabad ay si qarsoodiya fariin ugu dirtay Israa'iil. Dhanka kale, Indunuusiya oo ah dalka ugu badan ee ay ku nool yihiin Muslimiinta dunidu ayaa toddobaadkii lasoo dhaafay waxa uu shaaca ka qaaday inaanay aqoonsan doonin Israa'iil ilaa iyo inta wax laga qabanayo dalabyada Falastiiniyiinta. Maleysiya ayaa iyana ka dhawaajisay siyaasada kuwaasi la mida. Magaalada Dhaka ee caasimadda waddanka Bangaladesh, wasaaradda arrimaha dibaddu waxay sheegtay inaanay Bangaladesh danaynaynin xidhiir diblomaasiyadeed oo ay la yeelato Israa'iil. Sarkaal sare oo ka tirsan wasaaradda arrimaha dibadda Bangaladesh wuxuu sheegay in mowqifkoodu uu yahay sidiisii. Dhankeeda, Cumaan waxay ammaantay hawsha diblomaasiyadeed ee uu wado Maraykanku, laakiin kamay hadal rajada abuuritaanka xidhiidh Israa'iil ay la yeelato. Wadahadallada u dhexeeya Falastiin iyo Israa'iil oo istaagay 2014-kii ayaa Falastiiniyiintu waxay ku baaqayaan in meesha laga saaro hanaanka caadiyeynta xidhiidhada ee lala yeelanayo Israa'iil. Axmed Maxamuud Yuusuf, Telefishin Kasaab.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202.
Tayo waa Telesom.